Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta Golaha Shacabka, ayaa aragtidooda ka dhiibtay khudbaddii uu ka jeediyey Golaha Shacabka Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ugu hadlayay waxyaabihii u qabsoomay 100kii maalmood ee soo dhaafay xukuumaddiisana ay shaqaynaysay. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka waxay ka hadleen shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo qorshuhu yahay in 15-ka bisha uu ka dhaco magaalada Garoowe. Xildhibaanada ayaana aragtiyadooda siyaabo kala duwan uga hadlay shirkaas iyo weliba khudbadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Doorasho dadban wax la lahay waxaa waaye ummaddan waa la daaliyey. Dhuusamareeb 1, 2, 3, hadda Garow ha la aado, taasaan ka soo horjeedaa. Waxaa waaye wax doorasho dadma la lahay waddankan ma hal cod iyo hal qofaa loo baxaa, baarlamaankaana wax dooranayo, madaxweyne cusub ay dooranayaan, guddoon cusub ay dooranayaan. Annaga filan in laloo dhigo ma aha. Mar walba hawsha xukuumadda laheed waxaa qabanooya beesha caalamkaa qabanooya, James Swana qabanooya, Yamamoto qabanayo. Xukuumadda hawsha ay laheedba ma qabanayso. Markaan saas daraaddeed doorashadii dadbaneed waa ku fashilmeen. Ani hadda ka hor dadkii u codeeyey hal cod iyo hal qof aan ahaa. Waxaan rabaa waddankan si xalaal ah baarlamaankan inuu wax doorto. Wax haba yaraatee la dhahayo, maxaa la dhahay, shir dambe oo laisu imaanayo Garoowe, Muqdisho iyo Dhuusamareeb waa dhammaatay.
Maanta u jeediin waxaa yimid ra'iisul wasaarihii, khudbadiisi wuxuu ku soo gabagabeeyey inay waxba qaba waayeen, saas daraaddeedna ay dadka Soomaalida ay tala ka rabaan. Madaxweynaha waa dhegaysateen maalinood khudbadiisii, warkiisi wuxuu ku soo gabagabeeyey tala gacanta kuma haayo, dowlad goboleedan waa ka soo quustay. Waa ogtihiin shalay haddana wuxuu soo tuuray Twitter oo leeyahay shir baa waxaa lagu qabanayaa Garoowe isagoon wadatashi samayn. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiis ku dhammaaday 8-dii Febraayo uusan dalkan sharcina ku joogin, tala oo hayana aysan jirin oo ku qabto doorasho haba yaraatee. Waxaan rabaa tusaale yaran idiin soo qaato. Haddii qof xataa hoteel dego oo laba habeen lagu yeesho, xataa labada habeenoo lagu yeesha kama seexan kariyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii saddexaada u socda oosan madaxweyne dalka ahayn, madaxtooyaduu dhex joogaa, taliska ciidamaduu rabaa inuu amar siiyo, wuxuu rabaa xukuumadda inuu tala siiyo. Waa nin madaxweynaha sharciyadda ay ka dhammaatay, madaxweynimana meesha kuma hayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan wuxuu ka soo noqday prime minister, wuxuu ka soo noqday madaxweyne, afartiisana waa u soo dhammaatay. Wax sharciyada oo dalka ku haysta ma jiraan.
Waxaa maalmaha xalay aad maqlaysay saqda dhexe asagoo taatiga ciyaaraya golaha ammaanka Soomaaliya ka shiraya inuu Twitter soo saaray asagoo aan kala tashanin dowlad goboleedka Puntland, uu leeyahay 15-ka Febraayo Garow shir ka dhacaya. Puntland waxay soo saartay war ay leedahay dowladda waqtigeedu, madaxweynaha waqtigiisa ugu dhammaaday, shirka Xamar ha ka dhaco, beesha caalamka iyo ha ka soo qayb galaan iyo saamilada siyaasadeed. Sababtoo ah madaxweynaha wax allaala wixii lala galo ma fulinayo, been buu ka sheegayaa. Weligiis ma tanaasulin madaxweynaha, asagaa loo tanaasulaa. Cid walba isqabtaan fiiriya. Guddoomiyihii hore baarlamaanka isqabteen Jawaari, Jawaari waa tanaasulay. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka fadhiyaa isqabteen, korontadii biyuhu ka goostay, asagaa tanaasulay. Ra'iisul wasaarihiisa isqabteen, xilka sharci daraa lagu tuuray, asagaa tanaasulay. Madaxda dowlad goboleeda waxay qabteen Shariif Xasan, Shariif Xasan aa iscasilay. Xaaf bay isqabteen, Xaaf baa iscasilay. Waxay isqabteen ninka la dhaho Waare, Waare aa iscasilay. Madaxweynaha Jubbaland uu ka adkaan waayey keliya soo haray iyo Puntland oo doorasho ka dhacday inuu rabo inuu soo baxay Daniel la dhaho. Labada maamul goboleed wax afka ugu hayan waa intaasi. Wuxuu labadaas maamul goboleed afka ugu hayana waxaa weeye wuxuu asaga ka rabay maamul goboleeda kale uu ku sameeyey, uu dhiig ku daadiyey oo uu ku tanaasulsiiyey, shacabka soo dul qaateen ayuu rabaa dadka inuu marsiiyo. Muxuu rabaa hadda madaxweynaha? Wuxuu rabaa inuu dhaho waa banad ama waan joogayaa ama ha lagu kala tago Soomaaliya ama ha lii tanaasulo. Taasna ma dhaceyso. Asagaa fudud, waa hal shaksi, hay'ada dastuuri waa jira, asagaa baxaya. 4 sano nin wax ku qaban waayena haddii waqti walba la siiyo wax ku qaban karaa ma jiro. Waa madaxweyne ku fashilmay dastuurka inuu dhammaystiro, Shabaab waddanka inuu ku xoreeyo, dalka inuu isku xoreeyo. Xukuumaddana waa caretaker. Waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la luminin. Madaxweynahana waa madaxweynihii hore, wax dastuuri uu leeyahayna ma jiro. Waadna mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calaa sayidina Moxamed. Saa ula socotay bade maanta waa daawanaysay, idinkuna nala joogteen, markhaati baad nagala ahaydeen. Hortabinta koowaad oo la siiyey barnaamijka mataqaana uu soo hordhigay warbixintii 100kii beri oo runtii aan 100 sano la dhihi karo oo uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mr. Roble uu keenay golaha mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed. Waxay tahay first of its kind waxaa lagu yidhahda qalaad, wixii ugu horreeyay noocaas oo kaleeta ra'iisul wasaare keena 100 maalin. Annaga dowladdan kusoo jirnay xataa maysan naga suurtagelin inaan waa sheegi jirnay, barnaamijkaan ka samayn jirnay, laakiin sida maanta janisku u soo gudbiyey ama u keenay ama u soo qurxiyey horey umaysan dhicin.
Soomaaliya iskale.
Soomaali iyadaana go'aan ka gaarayso aayaheeda dalka. Waxaa ceeb ah marka in madaxweynihii dalka uu leeyahay annagaa wada hadleyno, annagaa aayaheena ka talinayno, annagaa masiirkeena waxa weeyaan ka doodeyno, meelna isla dhigayno, shisheeye yuusan na soo dhex fadhiisanin. Laakiin xalaya ugu dambaysay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay leeyihiin beesha caalamka waa inay waxa weeyaan goobjoog ka ahaataa, saamileedana waa inay goobjoog ka ahaataa. Beeshii caalamkan iyadaa leh UNSC, United Nations Security Council, UK, Norway, Department of State, gebigooda waxay wada leeyihiin Soomaaliya idinkaa wixiina leh idinka xalsada. Iyagiina waxay leeyihiin soo fariista. Beeshii caalamka waxay leedahay annaga ma soo fariisanayna, idinka isxaliya. Marka waxa weeyaan waa wax ayaan dar ah, annaga inaan isxalina waxa weeyaan loo baahan yahay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.